Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oon la yeelan doono Xildhibaan Cadoosh oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ah ee degmada Boorama. Xildhibaane, markuu horeysa kusoo dhowow shabakada caalamiga ah ee Boorama News.
Aad iyo aad baan u dhowahay Boorama News, waan ku dhowahay.
Xildhibaane, waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa dabcan wakhtigaaga qaaliga ah eed noo soo hurtay. Xaaladda gobolka waad la socotaa. Dabcan waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Bal si kooban adigoo ugu hadlaya, bulshayna soo dooratay, bulshadu waxqabad ayay inagu soo dooratay muddooyinkii u dambeysay, wax waxqabada oo bulshadii wadooyinkii hadday noqoto, hadday horumarkii kale noqoto, hadday caafimaadkii, waxba biyo la-aantii, adeegyadii bulshada asaasiga, arrimahaasi si kooban bulshadu maalimahan dhow sibay nii dhaliilsanayd.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay weriye Miicaad. Shabakadda Boorama News na aad iyo aad baan iyo howlwadeenadeeda u salaamayaa. Waa run, waxaan ka mid nahay golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaanu hadda joognaa 5 sano iyo weliba qadaadiic baanu joognaa. November 2017 ayay ku ekayd muddadayadii. Muddadii waxaanu galnay extensionka oo ah 1.5 year, hal sana iyo badh ah ayaan galnay. Runtii wakhtigaanu ku jirnay campaignka u tartamaynay 5 sano ka hor golaha xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama inaanu ka mid noqono, waxaanu soo dhigi jirnay halhaysyo fara badan oo ka mid ah campaignkii wixii aan ku gelaynay. Markii aanu soo baxnay, hogaanadii iska dambeeyanu doorannay, kulli sidaan ugu talagalnay umay shaqeeya. Hase yeeshee haddana waxaa ugu sii liitay hoggaanka hadda jooga. Waa Soomaalidu berigii hore mahmaaha weyn bay lahayd oo odhan jirto, waxay odhan jirtay: "Tolna nin buu dhintaa, maamulna nin buu u dhintaa." Maamulkaanu horta u dhimannay, halka saraanu ka dhimannay. Ka goladeegaan ahaana waan gudan lahayn howlaha yaga gaarkaa ee aanu igmanahay. Waxaase laakiin ragaadisamaheed xagga sare oo ah line ministerka iyagoo wasaaradda daakhiliga.
Xildhibaane, adigoo waraysigaagan siinaysa shabakadan kaaga mahad celinayno, waxaa jira bulshadu waxay nagu dhaliilsan tahay waxbarashadii waxba kamaad qaban, sidoo kale caafimaadkii, biyihii, wadooyinkii iyo muddooyinkan dambe cidhiidhiya. Golaha deegaanka degmada Boorama hadda waxaa u maayir Maxamed Xuseen Maydhane. Arrintaasi bulshadu ay nagu dhaliilsan tahay iminka wakhtigiiniina uu gebageba yahay, maxaas leh?
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxbarashada iyo caafimaadka labaduba weli horta maamul daadejintii baynu ku jirnaayo, waa kolba yan yar baa lala soo wareegayaa. Hawlihii kale dee gacanta ku hayna baaba aad aragtaan inay dayacan yihiin. Tii kalena sida dee kolbaa taa u maaraysa, ta kalena lagugu eegayaa. Markaa kolba tallaaba tallaaba la qaadaya in lagugu soo wareejiyo. Laakiin caafimaadka markaynu hooyada iyo dhallaanka qaybaha loogu adeegay, MCH-ka, meelaha xanaanada aynu eegno, JPLG-ga runtii naga taageera oo hay-adaha caalamiga ayaa naga taageera, annaguna waxbaanu ka qabanaa. Way jiraan meelo badan oon wax ka qabannay, laakiin qabyada muuqata aan marnaba idhaa laga qarsan karin waa fadhiidnimada maamulka xagga sare oo runtii aan hadda haddii Ilaahay idmo aan rabno sanadkaa ugu dambeeya noo hadhay inuu noqdo sanadkaanu isku maydhaynay ee golahu isla jaan qaadi lahaa horumarkii degmadan aanu ka shaqayn lahayn. Waa sanadkaa noo hadhay baanu biidmillaahi kariim ku rajo weyna haddii Ilaahay idmo.
Xildhibaane, waxaa jirta magaaladani Boorama waa caasimadda labaad ee Somaliland. Dabcan birihii soolarka ee habeenkii magaalada ifinaye ee quruxda dabcan magaalada u yeelayay, hadda habeenkii laguma arko bilaha soolarka. Waxaa la sheegaya in xildhibaanad iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama ay dana gaara u fushaneen. Ka xildhibaan ahaan bulshadiini soo dooratay, habeenkii waa waadkan soo baxay in dhalinyaro ay boobayaan dadkii. Arrintaasi miyayna ceeb inagu hayn xildhibaanadiina golaha deegaanka ee 21-ka?
Horta anagu fulin ma nihin, waxnahay sharci dejintii degmada, haddana waan ku mertogaraynaa fulintayada. Oo halkaan idiin sheegay leen ku leenahay ma halka sare aanu dhimanay ama halka sare inaga ayaanu ka liicinay. Waa dhaliilaha muuqda ee aad sheegaysay ka mid tahay in birihii iyo soolarkii quruxda badnaa ee Maydhana maalintuu xilkii la wareegaya uu la wareegay ay u baabeen. Maxaa aniga maamulkii iga horreeyey baa raadadkiisa siduu u baabiinayay ayuu ka mid yahay soolarkan aad sheegaysaan birihiisu ay daateen oo siduu u baabiinayay waxallo wixii horumar ahaa ee ka horreeyey isaga, hadday waddooyinkii ribayri lagu samayn lahaa ay tahay oo aan wax badan xitaa marka hore aanay naga geleen ayaa meelaha qaar markaan nudhaa war halkaa qabiyaa ka jirta, birtaasaa dhacday, adeer inaga daawo lahaa. Waxa maamulkii naga horreeya tan sameeyey waa raadadkii hore siduu masiixilaamay ayay ka mid tahay dhaliilaa.
Waxaan ugu maqaalo ah in xildhibaanadiina golaha deegaanka degmada Boorama habeenkii xalay toole fariimo loo diray oo la leeyahay waxaa la qabanayaa kala fadhigii ay shanaad. Gobollada kale iyo degmooyinka Somaliland waxay marayaan kala fadhiyadii 16aad. Waa maxay sababta aad kala fadhigiinu u qabsoomi laayahay ee duqa degmada Boorama uu nii soo hor fadhiisan lahayo golihiina? Ma waa maxay sababtu, maxay tahay?
Horta sharciga lagu tumanaya ka mid tahay. Fariimaha laftarkooda anugu maan arag, laakiin waxaan ka maqlay xildhibaanada qaar baa loo diray fariinta, aniga imay soo gaadhin. Hase yeeshee kalfadhi waxaa noogu dambeysay isbeddelkii labada maayir ay isku beddeleen. Wuxuu maayirka maanta fadhiyaa 3 sannadood. Saddexdaa sannadood uu fadhiyo laba kalfadhi oo miisaaniyad aan ugu ansixinay oo miisaaniyadda loogu ansixiyey ayuu soo fadhiistay. Kalfadhiyadii u dhexeeyey oo dhanna u laalay. Waa sharci darrada inta badan aanu ka qaylaynay ka mid yihiin ee wasaaraddii daakhiliga ama wasiiradii hore daakhiligu ayna dhexalsiiyeen. Degmooyinka Somalilandna waxaa dusha kaga fadhiyaa wasaaradaha daakhiliga weeye. Runtii waxa weeye haddii ay wax waliba transparent noqon lahaa oo la xisaabtami lahaa oo kalfadhiga laiskugu iman lahaa, waa laysasixi lahaa. Maxaa inaga khaldamay? Maxaa aan inoo saxmay oo inoo qabsoomay? Waxaa inaga baaqday? Muxuu u baaqday? Waxyaalaha aynu ku xisaabtami lahaa kalfadhigu ka ilaa bay ka mid tahay. Laakiin insha Allahu tacaala, maadaama isbeddel cusub dhacay, dowlad cusub in ay timiday, waxa aynu dowladda cusub iyo wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed ka rajaynayna inay golayaashu ku soo noqdaan xayndaabka sharci. Maamul xumada, musuq maasuqa baahsan ee maamulkayaga Maxamed Xuseen Maydhane dul hoganaya waxaa ka mid a inuu kow kalfadhigii ka cararay, laba inuu helay cidu sahasho oo line ministerka iyo wasaaradda daakhiliga, saddex inuu helay habacsanaan ka timid golaha dhexdeeda.
Xildhibaane, maxay nii xigi doona? Bulshaynu soo dooratay, dabcan bulshadaynu soo dooratay waxqabad bay naga sugaysaa. Dabcan haddii aad haddaad leediin maamul xumaa jirta, wasaaraddii daakhiliga aad u gudbiseen oo iyaduna dabcan waxba ka qabanayn, maxay nii xigi doonaa?
Runtii horta waxaa xigi doonaa wax weeye, haddaan sharciga lagu shaqaynin waxba xigi maayaan, isbedella iman maayo, bulshana xildhibaanna wax bedeli maayo, shakhsi naga dambeeyaana wax bedeli maayo, ku imiga fadhiyaana waxba bedeli maayo. Haddaan constitutionka iyo sharciyadii aan lagu shaqaynin inoo taalla ayna kala hagaysa, haddii annaan ku shaqaynin waxbay nama kala hagayaan, wax cidina waxba bedeli mayso. Kalfadhiga berri toole dee waa sharci darraadin, horta waa sharci darri weeye. Waxa yaalla mooshin baa yaallay xilka xayuubina lanaga qabtay, la saxeexay, badha saabku saxeexay, laakiin waa mid aan laga baxsan karayn, waa mid aan laga baaqan karayn, waa mid aan meelna looga beydhi karin oo sharciya oo saxeexan baa yaalla. Wasiirka daakhiligana waxa keliyanu ka insha Allahu tacaala ana rajayn doono inuu dhaganuglaan doono, oo kulley anaan marnaba isleenahay nidaam xumada iyo maamul xumada iyo waxyaalaha noocana dee u adkaysan isaga laftiisuba aqbali maan isleehay. Maxamed Kaahin waa nin isleehay nidaam xumada, waa nin aan ogolaan karin, waa nin maamul soo ahaa, waa nin garanaya wasaaradda daakhiliga waxay tahay, waa nin garanaya horumarka degmooyinku inay micno weyn ugu fadhiyaan, waayo Somaliland oo dhan baa degmooyna, wax kalaba maa Somaliland lafteedu.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Xildhibaan Catoosh oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama, oo dabcan waraysi gaar oo dhinacyo badan taabanayay siinayay shabakada caalamiga ah ee Boorama News. Daawadayaal, waxaynala socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Cumar Miicaada. Dhanka kaamarada waxay noo fadhiyey macalinka macalimiinta, Macalin Aydaax, iyo sidoo kale oon wakhtigiisa uga mahad celinaynaa Xildhibaan Catoosh oo dhammaantoon isku duubnayni leh sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.